Xaflad lagu caleema saarayay Ugaas Cabdiqaadir Jaylaani Bukar oo ka mid noqon doona ugaasyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Warbixintan Axmed Cabdi Isaaq Laqaaye ayaa inoo diyaariyay.
Xafladani oo ahayd mid lagu caleema saarayay ugaaska beesha Bayle ee qowmiyadda Baraawe, Ugaas Cabdiqaadir Jilaani Abuukar, ayaa waxa ay ka dhacday magaalo xeebeedda Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta ahna caasimadda labaad ee dalkani Kenya. Xafladani caleemasaarka ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay oday dhaqameedyo, cuqaal, indheergarad, culimaa udiin iyo weliba marti sharaf kale. Kulamo iyo wadatashi dheer oo ay yeelatay beesha Bayle ayaa waxaa la go-aansaday in Ugaas Cabdiqaadir Jilaani Abuukar uu noqdo ugaaska beeshaasi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladani oo madasha ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey ugaaska cusub, una rajeeyay inuu Ilaahay u fududeeyo howsha loo idmaday.
Hapa maana hafla ile ufungilo ni bida ya ajili kiibisha zamani ningi ntashikuwa nayo mzere wa bida kwa siku heratana naye.
Kila ibu muntu komini muntu ko Mombasa khansa muntu amini kuwasi china khadira kumgargara kumundolela honro dibu ni mojitu.
Hal gudan ka soo baxnay aniga ma jira kan heblo waay, kan goygaal waay, kan daafaraad waay, kan daakili waay, kan wariilo waay, kan hajuwu waay, kan guulad waay, marabno nome di Barawana, nome di Barawana.
Chinakupokera kwa mikono miwili, chinampokero kwa mikono miwili Abdulkadir Jilani mzee wa Bida. Kilma ya yana shikoda Abdulkadir leo shikoda kilma kana iyo maana uzito ni mbali perché leo shikoda baada ya isa takoda ina mzere yuzi shikoda ina Abdulkadir tu maana Abdulkadir isa ingire karka mujtamaa yitu karka hogamie.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cabdiqaadir Jilaani, isagoo u mahadceliyey hogaamiyaashii ka horreeyay ee xilkani soo hayay.
Waxaan marnaba la ilaabi karin odayaasha iyo hogaamiyeyaasha horteeda soo hayay maqaamkan oo soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogaan. Meesha maanta qowmiyadda reer Baraawe ay joogto waa meel aad iyo aad u sarreysa. Dadaa ka soo shaqeeyey, hantidooda, maskaxdooda u soo huray, waqti badan ku bixiyey in reer Baraawe ay noqdaan dadka ugu karaam badan dadyagoo ku nool Soomaaliya. Alxamdulilah, Ilaahay abaalkooda ha gudo. Kol haddii la yidhaahdo ha la doorto qof hoggaan u noqonaya beel, waad garan kartaan qofka keligii inuu wax qaban karin. Adeerayaashayda, hogaamiyayaasha kale ee beelaha kale ee Baraawe, dadka ila shaqaynaya dhammaan, waxaan ka codsanaa wixii fikir iyo awood iyo isleeyihiin waxtar wax waa lagu dhaqaajin karaa inay igu biiriyaan insha Allah. Mar walibana ducadeena ayaa muhiim ah.
Ugaas Cabdiqaadir Jilaani Abuukar ayaa haatan si rasmi ah u noqday ugaaska beesha Bayle ee qowmiyadda Baraawe, isagoo xilka kala wareegay Ugaas Aweys Abuushoobo oo in muddo ah si kumeel gaar u hayay xilkaasi kadib markii uu geeriyooday, Rabbi ha u naxariistay, ugaaskii hore ee beeshaasi, marxuum Jilaani Muuye. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.